Marka nin walowba ku seexo, ku soo toos, naftaadu waxay alla hortii aakhiro waxaa lagu sii dayn doonaa ama Ilaahay u qabsan doonaa camalka aad samayso ee lagaa rabo adiga. Haddaad waxun samaysidna naftaadaa u qoolan, haddaad wax wanaagsan samaysidna naftaadiibaa u hagaagtay. Carruurta aynu dhalnay qaar baa lakad noqon kara oo ku dhibi kara. Dagaalku keliya xal maaha. Reerka iyo carruurta, islaanta iyo carruurtu waa in salaada aad kula dadaashaa. Reerkii oo wada witirsaday oo wayse qaba salaaddii subax ka soo aad, qalbigaagu bilaahi caleyk see buu noqonaya? Guriga adaa oday ka ah, waxaa tahay madaxweynihii guriga, ku-xigeenkaagu waa islaantii, carruurtu waa shacabkii aqalka joogay. Xaasaska iyo carruurta ninku gacanta ku hayo way kala duwan yihiin. Waxaa jira xaasaska qaar cadow ah oo dhib badan oo ninka ku taagan, oo laga yaabo inay gogashiisii xumayso oo wasakhayso oo cid kale u dusiso, laga yaabo inay isagaba disho, laga yaabo inay la dagaalanto, inay baabi'iso, inay kadeedo, faraha uu kaga gubtay baa dhici karta. Aabba iyo hooyow, ilmahaaga dayasho wanaagsan u noqo. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmayna. Danteenna adduun iyo aakhiraa ku jirta. Qof waliba oo muslim oo inaga mid ah, rag iyo dumar, dhallinyariya waayeel, madax iyo manjo, waxaad ku seexataayoo ku soo toostaa Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato inuu kuu gargaaro, inuu ku hanuuniyo, inuu ku dhaqaaleeyo, inuu ku toosiyo, inuu ku xafido. Waxay ku xidhan tahay cabsidaada. Intaad Ilaahay ka cabsato aad Ilaahay u jirtaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, khudbaddani khudbaddii jimcihii hore ku xidhan tahay. Khudbaddii jimcihii hore waxaynu kaga hadalnay qofku maxaa anfacaya markuu dhinto ka bacdi oo camal saalixa uu Ilaahay la hortegaya. Maanta dadku waa caafimaad qabaa, magacyo kala duwan bay leeyihiin, manaasib kala duwan bay hayaan, laakiin marka la hoydo baa nin waliba xaqiiqadiisii u dhaadhacaya oo ka shaqayn jira. Sidaa awgeed taladu hadda intaad nooshay joogtaa, haddaadse dhimato taladu farahaaga waa ka baxda, natiijadii unbaad u tegaysaa. Waxaan sidaa u tilmaamayaa, waroy qof walowba iska warhay, magacaa doonto yeelo, bulshadana maqaamkaada rabto ku yeelo, meeshaa doonta kaga beegnow, waroy nin walowba is ogow, is ogow nin walowba. Intaa bacdigeed khudbaddanna maanta waxaan kaga hadlaynaa adduunyada waa ka tegaynaa, waa guuraynaa, waa dhimanaynaa, qaarkayo qaarka kalu aasaya, xabaal baadna la gelinayaa. Laakiin muddadii koobneed ee aad dunida joogtay, haddii Ilaahay kugu arsaaqay xaas iyo carruur, dad micna leh iyo oori micna leh, dad wacan oo aad ku tacabtay adduunka kaga tag, oo qabrigaaga adoo ku jira ku anfaca, noloshaada ku anfaca adduunka aad noosha. Waa inaad ka fekertaa oo juhdi badan ku bixisaa intaan waxaan dani kuugu jirin, duxino kaa raacayn, diintaaduna ku wanaagsanayn aad baacsanayso, hoostaada eeg. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah saddex aayadood baan soo qaadan doonaa. Aayadda koowaad waa aayadda aynu ku furfurnay fii suurati Alfurqaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina." Wuxuu ka warramayey dad la yidhaahdo Cibaaduraxmaan. 13 tilmaamood oo ay leeyihiin buu halkaa ku sheegay. Gebagabada suuradda waxay ka bilaabataa ama waxay ka bilaabmaan tilmaamahaasi: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna." Ilaahay markuu soo tiriyey tilmaamahooda, gebagabadii tilmaamaha dhowr iyo tobanka ah baa wuxuu yidhi waa kuwa odhanaya dadka Ilaahay u gaarka ah, iyagoo dadku dad wada Ilaahay ay yihiin, dad baa Ilaahay si gaara ugu xidhan oo ugu dhow. Waxay ku ducaysanayaan, odhanayaan: "Rabbiyow nasiib oo noo hibee, adaa wax bixiya, adaa wax hibeeya, Dad iyo duunyaba adaa bixiya. Ilaahu waxaad noo hibaysaa dad baan ku weydiisanaynaa, noo hibee xagga xaasaska yaga, Ilaahu naga sii aan guursanayno, iyo carruurta ay noo dhalayaan. Ilaah waxaad nooga dhigtaa kuwa ishayadu ku qabowdo, ishayadu kuway ku qabowdo, qalbigayagu ku dego, nafteennu ku xasiloon tahay, markaanu aragno aan ku farxayno. Islaantiioo salaaddii tukanaysa, islaantiioo xijaaban, islaantiioo qur-aankii akhrinaysa, islaantiioo weysaysanaysa wakhtigii salaada ku kicinaysa, carruurtii kicinaysa, qur-aankii u marinaysa, carruurtiioo masaajidkii aadaysa, salaaddii soo tukanaya, qur-aankii soo dhiganaya, reerkiioo reer diin, reer diimeed ah oo isku dubadhacsan, waa ku farxaysa, qalbigaa kuu qaboobaya. Tacabkaagii maanta haddaad geeri gasho, god ku hoyato, alxamdu lilah, Ilaahu diintii iyo islaamnimadii aad i siisay dadkii waa ku dhaqay. Caawa dad diinlan ka dhimanaya, dad Ilaahay u sujuudo, caabudo oo diinle iyo qoys nidaamsan oo barakaysan baan ka dhimanaya. Marka Ilaahayow nooga dhig, maxaan ku idhaahdaa, xaasaska iyo caruuraha Ilaahu nooga dhigo, noo hibee kuwa qalbiga iyagee naftu ku degto. Haddii ilmuhu uu xoog badan yahay oo shaqaysto, farsamo yaqaan yahay, maxaan ku idhaahdaa, nin caqli badanoo fariida yahay, laakiin aanu salaaddii tukanaynin, laakiin uu balwadi baabi'isay, murug baa qalbigaaga ku taagan, saad rabtay maaha. Hadda waa nin reera dhaqanayo, shaqaysanayo, xoogsanayo oo laakiin aakhiradiisii iyo diintiisii baa khariban. Adigaana wixii dhalo waa kugu magacaaban yahay, waad murugaysan tahay, walwal baa kugu taagan. Laakiin markan kale qalbigaagu waa xasiloon yahay. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, dadka muttaqiinta ah kuwa hurmuudka u ah oo ay ku daydaan Ilaahu naga dhig. Cid kale kumaanan weydiisan, muttaqiinta Ilaahu hurmuud nooga dhig, kuwa ay ku daydaan oo hogaamiya Ilaahu naga dhig. Alxasan Albasri raximah llah aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay, qofka muslimkaahi inuu arko xaaskiisii iyo caruurtiisa iyo walaalkii iyo kay qaraabada ahaayeen oo dad Ilaahay adeecaya ah oo quman oo diintii ku quman, salaadii tukanaya, gabdhuhu xijaaban yihiin, raggii cibaadaysanayaan, salaadii, khayrkii, diintii, qofkaa mu'minkaah wallaahi shay ka weyn oo Ilaahay uu siiyo qalbigiisa ku qaboobaa qofkaasi ma ay jirto. Haddii Ilaahay cimriga kuu daayo, kaad dhashay oo rabaysay, kii uu dhalay ee awowga aad u ahayd oo cibaadaysanaya oo tukanaya, inantaad dhashay oo reer yeelatay, ubadkay dhashay oo ahlu diin ah, ilaa waad soo rabaysay, xalaal baad ku korisay, diin baad bartay, waxay dhashay kuwo iyadii aad rabaysay ka farcamay oo ahludiinay dhashay. Inankaagii kuwo kaloo wanaagsan oo ahludiin u dhalay, waad ku farxaysaa, qalbigaa kuu qaboobaya markaad aragto. Waa tacabkeeda iyo waxay u baahantay ducadeeda iyo dadaalkeeda. Aayadda labaad fii suurati Tuur bay ku jirtaa. Waa aayad cajab leh, waynu akhrinaa inta badan dadka Qur-aanka yaqaana, laakiin waxaana bal micnaheeda inaynu dhadhaminno. Qur-aanku micnihiisa haddaan la dhadhamin, akhrinta qofku iska akhrinayo oo micnihiisa aanu garanaynin, wax weyn baa ka maqan. Aayaddan bal dhegayso, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa aayaddatan, wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu. Fii suurati Tuur bay aayaddu ku jirtaa, waa aayadda 21aad. Waaladiina aamanuu, bal aayaddaas si wacan u dhegayso. Dadka xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ah, dadkii xaqa rumeeyey mu'miniinta ah ee dunidan joogay ee geeriyooday ee Ilaahay aasay, la aasay, Ilaahay xabaashii la geliyey, la kulmay subxaanahu wa tacaala. Watabacathum, dadkaasi waxaa raacay, duriyatahum, awlaadoodii baa ka daba tagtay oo raacday. Aabbuu ahaa nin mu'minuu ahaa, Ilaahay caabuda, caruurtiisa u dadaala, diinta ku haga, cibaadaysta, waa rabbeeyey caruur mu'miniina, reer wanaagsan, waa geeriyooday. Carruurtiina waa ka daba geeriyooto, adduunkii waa ka tageen. Duriyadoodii wanaagsanayd, watabacathum duriyatahum biiimaan, awlaaddoodiina iimaanka ay ku raacday, ila waa ku dhaleenoo waa ku rabeeyeenoo waa ku dadaaleen, Ilaahayna waa la gacan qabtay. Jannadii markii ay galeen, waalidkii hooyo iyo aabbo dadaalkoodu aad buu u fiicnaa, inamada iyo hablahay dhaleen way ka dadaal wacnaayeen, meel sare oo qiimo badan baa Alla dejiyey. Laakiin carruurtii wiilal iyo gabdha ay dhaleen meel hoosay degan yihiin.
Oo farqi baa u dhexeeya, ile camalkoodii baa kala duwanaa. Aabbayaashii hooyooyinkana meel saray joogaan, ubadkiina meel hoose, laakiin jannaday ku wada jiraan. Jannaduse waa kala qiimo roon tahay. Ilaahay baa muxuu damcay marka? Inuu u nicmeeyo aabbayaashii hooyooyinkii soo dadaalay ee carruurta tan diinta baray, ee Qur-aanka baray, ee salaada ku rabeeyey, inuu u nicmeeyo, qalbigooda qaboojiyo Alla rabaa. Markaase Alle wuxuu leeyahay: alxaqnaa bihim, waalidkii waxaanu ka dabageynay oo haleeshiinay oo u geynay duriyatahum, carruurtoodii halkii ay joogeen ee maqaamkii sare jannada ahayd. Carruurtoodii maantaan halkii hoosey joogeen ka soo qaadnay ayaanu u geynay. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayadda ku daray hadal la yaab leh. Wuxuu Alla yidhi: wamaa alatnaahum, kama aanan nusqaamin, min camalihim, camalkoodii abaalkay ku heleen, min shayin, waxba kama nusqaamin. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maanta haddaad guri degan tahay adduunka oo aad leedahay, adig iyo xaaskaagii joogtaan, carruurtaadii hadday kuu yimaadaan, wiilal iyo gabdho aad dhashay, oo ay kugu soo degaan, xaggay degayaan? Gurigii bay kula soo degayaan, qolalkii bay kula degayaan, raashinkii bay kula cunayaan, biyihii bay kula cabayaan, laydhkii bay kula isticmaalayaan, soo ma? Taa maaha baa Ilaahay subxana wa taala. Waalidku guryuhuu deganaa jannada, nimcadii uu haystay, barwaaqaduu haystay, carruurtu kuma cidhiidhayaan. Waa loo keenayaa, laakiin deegaan baa Ilaahay siinaya kale. Wax culaysa ku keeni maayaan waalidka. Waa loo keenayaa, waa lala dejinayaa, laakiin waxaa la siinayaa deegaan baa la siinayaa, nicmaa la siinayaa. Camalkii waalidku lahaa iyo abaalku waalidku lahaa iyo meeshuu deganaa inta wax laga soo gooyo, carruurtii baa laydiin keenaya, qaybtan carruurtu ha qaadato la odhan maayo. Wamaa alatnaahum, ka nusqaamin mayno, min camalihim, waalidka camalkoodii iyo meeshii ay deganaayeen, min shayin, waxba. Aayadda maxaa lagu gebagabeeyey? Fiiri: kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba rahiin, wuxuu u rahman yahay qof waliba oo u xidhan yahay, naftiisu u xidhan tahay, bimaa kasaba ay bikasbihi, wixii uu kasbaday. Tusaale, meherad baa tagtay, waxaad tidhi meheraddii: daasaddaa caanaha ah iyo amaahi, go'aa iyo amaahi. Markaasuu ku yidhi: waa ku amaahinayaa, laakiin rahmadkeen waxaan kaa dhigo oon kuusii hayo. Markaasaa tidhi: 20-kaa dollar iga hay, shaarkaana iyo amaahi, ama waxaad iga haysaa shay aad u dhiibatay, maalintan kuu keeno daynkaaga shaygaygii baad isiinaysaa. Shaygaasi muxuu kaaga xidhan yahay? Daynkii lagugu lahaa marka aad bixiso. Maxaan uga jeedaa aayadda? Waxaan uga jeedaa, Ilaahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay u rahmantao u xidhan tahay wixii ay kasbatay. Taa micnaheedu waxa weeye, Ilaahay markaynu la kulanno, nafteenna dayn buu Alle ku leeyahay. Daynka Alle kugu leeyahay iyo ammaanadee ku saaran waa waajibaadka ku saaran: soonka, salaada, cibaadada, diinta, akhlaaqda, dhowrsanida. Waa acmaal lagaa rabo. Haddaad gudato, nin dayn baxay baa tahay. Markaad Ilaahay la kulanto, dayn laguguma leh. Marka Ilaahay naftaadii wuu sii daynayaa. Xaggee lagugu sii daynayaa? Fii jannaati naciim, jannadii baa lagugu sii daynaya. Durduuro, barwaaqo, xaasaskii xurulciinta ahaa, nicmadii waatan. Lianna naftaadii lama haysto, waad isfuratay. Haddaad dunida joogto oo camal falan weydo oo Ilaahay diintiisa ku toosnaan weydo oo aad dhimato, dee daynkii lagugu lahaa maadan bixin, naftaadaa laga goynaya. Marka waxaad isku furan lahayd meesha ma jiro. Salaad ma leh, soon ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh, cibaado ma leh. Naftaadii baa loo hayaa. Marka waa in naftaadii laga jaraa. See looga jarayaa? Annaaru waalciqaabu waalcadaab. Waa la cadaabaya, waa la xanuujinayaa, waa lagaa goynayaa intaad samaysa. Marka nin walowba ku seexo, ku soo toos, naftaadu waxay Alla hortii aakhiro waxaa lagu sii dayn doonaa ama Ilaahay u qabsan doonaa camalka aad samayso ee lagaa rabo adigu. Haddaad waxun samaysidna, naftaadaa u qoolan. Haddaad wax wanaagsan samaysidna, naftaadiibaa u hagaagtay. Maxaan rabaa marka qofka muslimka ahi inuu aad iyo aad iyo aad u fiiriyo, ku dadaalo meesha uu cagaha dhigayo, ciddaanuu mas-uulka ka yahay inuu u dadaalo. Ilmahaa dhashay iyo xaaska iyo carruurta inaad ku dadaashid waa lagama maarmaan. Qof walbo muslimana waa inuu ogaadaa ducada inaan had iyo gooraal ku ducaysanno oo ku ducaysano: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducada inaan ku ducaysano Nin taabiciinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad. Carruurta aynu dhalnay qaar baa lakad noqon kara oo ku dhibi kara. Dagaalku keliya xal maaha. Inaad xidho, disho, xabsi ku ridid, caynkan ku samaysid xal maaha. Waa tala ka maqan waalidiinta badankooda. War ducadii waalidku meeday? Ducada waalidka mustajaaba. Waa inaad ilmaha u ducaysaa Ilaahay inuu kula qabto, kuu edbiyo, kuu hagaajiyo. Laakiin xooggaaga keliya wax kuma rabayn kartid. Bal u fiirsa qisadan. Ninkan waxaa la yidhaha Alfudayl ibnu Ciyaad, raggii taabiciintu ka mid yahay raximahullah. Weli waa raggii waaweynaa ee taabiciinta. Inan buu dhalay Cali la yidhaahdo. Waa u taag waaye, waa edbiyey, waa ku dadaalay, inankii waa isku duba dhici waaye, waa ku rafaaday, ijtihaad xoog leh buu galay, waxu u hagaagi waayeen. Habeenkii dambe ba waxaa ku soo dhacay qalbigiisa: war inanka maxaad ugu ducayn weyday? Isagoo salaad tukanaya oo sujuudsan buu Ilaahay sujuudda ku baryayaa: "Allaahuma innii ijtahadtu an u'adiba Caliyan." Ilaahu, anigu waa ku dadaalay intii itaalkay ah ninkaa Caliya aan dhalay inaan edbiyo. Falam aqdir calaa ta'diibihi. Inaan edbiyo waa kari kari waaye, waxba lama harin. Ilaahu, anigu waa u taag waaye, waa kari kari la'ahay, waa u taag waaye. Faadibhu lii. Ilaahu ii edbi, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu ii toosi, Ilaahu wiilkaa ii edbi, ii hagaaji. Wuxuu leeyahy Fudayl ibnu Ciyaal raximah Allahu tacaala: waan waa bariistay durtaba subixii dareen baan ka arkay, dareen baan ka arkay. Inankii muxuu noqday marka? Cali bni Fudayl ducadii aabbihii baa ku dhacday. Faasbaxa imaaman ka abiihi fi lcilmi. Wuxuu noqday imaam min alculamaa ka mida oo cilmiga aabbihii ka sara maray xataa buu noqday iyo zuhdigaba. Cabdullaahi ibna Mubaarag oo ay isku wakti ahaayeen Fudayl ibnu Ciyaal, saaxiibbana ahaayeen, ayaa ka sheekeeyo. Wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi Alfudayl ibnu Ciyaadin." Dad waxaa u khayr badan ninkaa Fudayl ibnu Ciyaad ah. "Wa khayrun minhu ibnuhu Caliyun." Ba fiiri hadda, waxaase ka sii khayr badan wiilkiisi Cali ahaa. Cilmiga meeshuu ka gaaray iyo Alla kacabsiga iyo taqwada iyo cibaadada meeshuu ka gaaray. Salaadii cishe markuu tukado oo uu dadku seexdaan, kaana yaquum Cali, waa kici jiray suu u tukanayo xataa yantasifa alleyl, ilaa habeenku uu kala barhmo. Islaantiisu tiraahda: "Caliyow, in yar seexo aad salaadii u noqotid." Markaasuu odhan jiray Cali wuxuu khalday uu saxaya ma war baad ka haysaa? Ii kaadi walaa. Ilmuhu marka ducada waalidku waa mustajaaba. Haddaad niyadda Ilaahay uga barido, Ilahay waa kuu hagaajinaya subxaanahu wa tacaala inaad u barido. Qodobka labaad waa inaynu qoysaska iyo carruurta iyo xaasaska guriga ku rabaynaa ilmahaynu dhalayna iyo islaamahaynu soo guursanayn caqiido saxiix ah. Waa in ilmahaaga iyo islaantaadu iyo gurigaaga aan laga aqoonin khuraafaadka iyo bidcada iyo fooxiyaha iyo faaliyaha iyo saaxirka iyo wixii la tacalluqa. Waa inaan guriga laga aqoonin. Dad caqiido wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo qalbi saafiya leh oo diin saafiya leh waa in dadka guriga jooga ay noqdaan. U fiirso Nebiga, Cabdulaahi bni Cabbaas waa wiil yar oon weli qaangaarin buu Rasuulku la hadlayaa. Su u rabaynaya fiir Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu ku leey? "Yaa ghulaam," war yaa wiil yahow, "innii ucallimuka kalimaat." War erayaanku barayaa, wiil yahow yari, qabso erayadan, qalbigaaga geli, aamin oo caqiidayso. Maxay yihiin erayadu? "Ixfad illaaha yaxfadka." War yaa Ilaahay ilaasho, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. "Ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Ilaahay ilaasho, hortaadaad ka helaysaa. Maxaa Ilaahay laga ilaalinaya? Waa cibaadada iyo diinta ilaasho, salaada ilaasho, soonka ilaasho, diinta ilaasho, akhlaaqda ilaasho, toosnaanta ilaasho. Ilahay waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay keligii wax weydiiso. "Waida istacanta fastacin billaah." Markaad cid kaalmaysanayso, Ilaahay kaalmayso. "Waclam ana alummata," waxaad ogaataa ummadda gebi ahaan dunida joogta, jin iyo insi, hadday isu tagaan inay wax ku taraan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuma tari karaan. Hadday isu tagaan inay wax ku yeeleeyaan, Ilah waxaanu kuu qorin kuma yeelayn karaan. Qadarka iyo qadaha Alle subxaanahu wa tacaala saa u rumeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalmaantu wax ku qoray ee qadarka lagu qoray waa la kor yeelay, saxaa'iftiina waa la laabay buu Nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu. Qodobka saddexaad, reerka iyo caruurta, islaanta iyo caruurtu waa in salaada aad kula dadaashaa. Salaadu waa tiirkii udubdhexaadkii diinta Islaamka. Guri salaadii taallo khayr baa yaalla.
Guri islaantii tukanayso salaadii oo sunnihii iyo faralkii tukanayso, duxadii tukanayso, salaatuleylkii tukanayso, oo carruurtu markay iskuulka ka yimaadaan maryaha bixinayaanoo markiiba salaaddii u weyse qaadanayaan, wiilashu masaajidka u dareerayaan, habluhu guriga ku tukanayaan, wallaahi waa guri khayr iyo barwaaqa taal. Ilaahay muxuu leeyahy fii suurati Alcankabuut? Waaqimi salaah, salaada oog, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaanta iyo waxa ilaa sharcigu diiday iyo waxaasoo dhan qofka iyadaa ka nadiifinaysa. Ilmuhu hadduu salaada si saxa u tukado, laa shaka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu waa toosaysaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi ninkaasi waa tuug, tuugaduu ku dheereeyaa, salaada ma tukadaa? Salaaddaa ka celin doontuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob muhim ah salaada ilmaha in lagula dadaalo. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada amar, kuna dulqaado oo sabir. Waa inaad salaada subax keligaa iska soo guuree sax maaha. Wiilasha soo kaxee, masaajidka keen. Waa inaad islaanta goor hore kicisaa. Markaad witir salaatuleylka u kacayso, kici islaanta iyo gabdhaha iyo carruurta. Kacadhe aabe, xilligan dadka wanaagsani ma jiifaan, xilligan Ilaahay baa lala faqaadha. Bar gabdhahaagu markay biri reera yeeshaan, aqalladoodii ku tahajudi doonaan. Wiilashaadu berri markay reera yeeshaan, aqalladoodii ku tahajudi doonaan. Kacdhe aabe, xilligan khiyaartu ma seexato, xilligan khiyaari ma seexato, Ilaahay baa lala faqa xilligan. Islaanta kacdhe, xilligan khiyaari ma jiifto, Ilaahay baa lala faqaaye. Kac, Ilaahay inoo baryo, khayr adduunya khayr aad inoo weydiiyo. Ilmaha waxaa la yidhaha: aabo, anna waan kuu ducaynayaa, halkaasaan ku tukanayaa, adiguna aabe ii soo ducee. Wuu baranaya ducada waalidka. Islaanta ii soo ducee, anna waan kuu ducaynayaa, xilligan lama jiifay, kac inaad tidhaahdid reerkii oo wada witirsaday oo wayse qaba, salaaddii subax ka soo aad, qalbigaagu bilaahi caleyk see buu noqonaya? Idinkoo salaatuleylkii wada tukaday oo salaaddii subaxaad soo aadday, muxuu noqonayaa? Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Alla ammaanayey, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaah, ehelkiisa salaaduu amri jiray, wazakaati buu amri jiray, wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilahay agtii mid laga raali noqday buu noqday buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka afaraad ee qofka indhihiisa iyo qalbigiisa qaboojinaya waxa weeye, guriga adaa oday ka ah, waxaa tahay madaxweynihii guriga, ku-xigeenkaagu waa islaantii, carruurtu waa shacabkii aqalka joogay. Maxaa lagaa rabaa marka? Turaal baa lagaa rabaa, dhimrin, turaal. Awooddaadu intay la egtahay ha u adeegsanin cidda carruurta iyo xaaska. Canaantaadu intay la egtahay ha u adeegsanin. Gacanqaadkaaga intuu leegyahay ha u adeegsanin. Dibindaabyadaada ha u adeegsanin. U dhimri, u tudh, u naxariiso, si wanaagsan ula dhaqan. Wax kastoo loo turaa way wanaagsanaanayaan, xitaa hadday adag yihiin. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Alle waa axad tudhaal badan oo dhimrin badan, dhimrintana waa jecel yahay. Xadiid kale, nin baa nabiga u yimi sal Allah alay ali wasalam, shaqaalaa u shaqeeya ninka. Kam nacfu can ilkhaadim? Cidda ii shaqaynaysa khaadimka ah imise jeer baan saamaxaa hadday khalad iga galaan maalintii? Nebiga waa ka aamusay. Mar kaluu ku celiyey, imise jeer baan saamaxaa shaqaalaha ii shaqaynaya hadduu khalad iga dhaco? Wuu ka aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu wuxuu yidhi: ucfuu canhu fii kulli yawmin 70 mara. Ucfuu canhu fii kulli yawmin 70 mara. 70 jeer maalintii iska cafi. 70 jeer waa shaqaalihii kuu shaqaynaya. Ilmahaaga maxaad malinaysaa, xaaskaaga marka caqligooda uu yaryahay, waxba aanay garanaynin, da'dooda kala duwan tahay, cafisiya waxaa la rabaa caynkaas. Xaasaska iyo carruurta ninku gacanta ku hayo way kala duwan yihiin. Waxaa jira xaasaska qaar cadow ah oo dhib badan oo ninka ku taagan, oo laga yaabo inay gogashiisii xumayso oo wasakhayso oo cid kale u dusiso, laga yaabo inay isagaba disho, laga yaabo inay la dagaalanto, inay baabi'iso, inay kadeedo, faraha uu kaga gubtay baa dhici karta. Carruurta waxaa laga yaaba inay ku jirto kuwo lekada oo aan Ilaahay xiriirkiisa iyo diinta ku fiicnayn, oo sharaftaadii dilaya, oo tiisii dilaya, oo diintii aad ugu taagla'da, oo musiibo ah inay ku jiraan baa laga yaaba. Ilaahay marka si loola dhaqmayo inoo sheegaya. Le Soomaalidu waxay tidhaahdaa: dad wada toostoosan ninkii doona dad la'aan buu mutaa. See loola dhaqmayaa marka haddii islaamihii qaar saa noqdaan ama carruurtii caynkaa noqdaan? Ilahay baa kuu sheegay. Alle wuxuu leeyahay fii suurati Taqaabun: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, ina min aswaajikum, xaasaskiinna waxaa ka mida qaarkood, wa awlaadikum, carruurtiinna qaarkood waxaa ka mida, caduwan lakum, kuwa cadow idin ah oo mushkilad ah.
Baa ka mid ah. Ma wada aha dadku saas, laakiin islaan lakad ah iyo ilmo lakada waa soo baxaya, way dhacaysaa. Faxdaruuhum, ka digtoonaado, iska jira oo dhibtaa iyo mushkiladda ay kugu hayaan diintaada ha ku waayin, naftaada ha ku waayin. Waxaad sixi karto, bambaanin karto, iska ilaalin karto, iyagana ilaali, adigana iska ilaali. Hadday suuro geli weydo, sida sharcigu ogol yahay marsii. Laakiin maxaa Alla tale ku bixiyey aayadda gebagabadeeda? Wain tacfuu, saddex qodob baa laguu sheegay. Wain tacfuu, haddaa cafisaan iyagoo mushkilad kugu ah, aad iska cafiso, aadan ka cadgoosan, wa tasfaxuu, aad dhaaftaan. Maxay tahay farqiga u dhexeeya dhaafid iyo cafis? Dhaafiddu iyo cafisku way kala duwan yihiin. Cafisku waa adoo qofkii cafiyey laakiin ka warramaya wuxuu kuu geystay. Safxiguna waxa weeye waadna cafisay, wuxuu kugu sameeyena maba soo hadal qaadaysidba. Maxaa lagu gebagabeeyey aayadda Alle subxaana wa tacaala? Watakfiruu, aad asturtaan baa Ilaahay yidhi. Haddaa cafisaan oo aad iska dhaaftaan oo cidna aydan uga ergoon oo u sheegin, oo ah haddana waxay dhib kugu hayaan aad asturto, aadan cidna uga warramin, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay waa gafuuru raxiim, ajar buu kaa siinaya dhibaatadaa ku haysata, dembigaaguu dhaafaya, wuu kuu naxariisanaya, wax badanaad nolosha ku maarayso buu Alla ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka u dambeeya khudbadayda ee khitaamka gebagabada ah, alqudwatu alxasana. Aabba iyo hooyow, ilmahaaga dayasho wanaagsan u noqo. Ilmahaaga dayasho, way kugu dayanayaan ilmuhu, aday ku eeganayaan markuu yarya ilaa markuu weynaado. Ilmahaagu dayasho wanaagsan ay kugu daydaan noqo. Haddaad ku tiraahda ilmahaaga, "Waryaa, salaada tuko, masaajidka orod oo aad, waryaa, malcaamadda dhigo, cilmiga baro, waryaa, runta sheego, beenta daa, hayaan lagugu arkin, hooyada iyo aabbaha waryaa way ku dhaleenee baari u noqo, dulmiga iyo gardarrada iyo cayda iyo akhlaaq xumada iyo iska daa," dardaaranka haddaad samayso, laakiin adigu aadan masaajidka ku tukanayn oo ku arkayo, adigu aabbaha iyo hooyada aadan baari u ahayn oo uu ku arkayo, adigu aad been sheegayso uu ku arkayo, adigu dadka aad caayayso, xamanayso, ama miidiyaha ka hadlayso, ama aad maqaaxyihii ka sheekaynayso, ama magaaladii ka dhex duryamayso uu ku arkayo, adigii uu ku arko inaad xuduuddii Ilaahay ku xidhaynin, waxbaa sugnaanaya markaa aduu kugu dayanaya ilmihii, aduu kugu dayanaya. Ilmahaagu waa inuu ku arkaa salaada markaad masaajidka adoo u baxaya goor hore, waa inuu ku arkaa, waa inuu ku arkaa adigoo duxadii tukanaya, waa inuu ku arkaa adoo salaatuleylkii u taagan, waa inuu ku arkaa adigoo Isniin iyo Khamiis sooman, waa inuu ku arkaa adigoo Qur-aankii akhrinaya, waa inuu ku arkaa adoo aan been sheegaynin. Wuxuu kaa qaadanayaa dersi weyn oo cajiib ah buu kaa qaadanaya. Marka carruurta aynu u noqonno ficilka iyo hadalka dayashadaa ka horaysa, dayasho wanaagsan aynu u noqonno. Abulcataahiya wuxuu odhan jiray, shaacirkii xakiimka ahaa: "Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu." Dadka dhaqan iyo akhlaaq ha ka celin iyadoo kale aad la imanayso. Caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waa arrin ceeb kugu ah waxa haddaad samaysana, waa arrin weyn. Ibda' binafsika wanhaha can gayiha. Naftaada ku bilow oo dalaalkeeda iyo lumideeda iyo gafkeeda ka celi. Faida intahat canhu, fain intahat canhu faanta xakiimu. Qofkii marka waxaa la rabaa inaan dayasho wanaagsan u noqono xaaska iyo carruurta iyo deriska iyo ummadda. Midna ogow oo qof waliba wuxuu gurigiisa la joogo bannaanka la yimaadaa. Waxaa gurigaaga la joogtaad bannaanka la imanaysaa. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaanana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayrin, wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli sharin. Allahuma aslix a'immatana وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، واهدهم سبل السلام. اللهم أجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم إنهم جياع فأشبعهم، ومساكين فارحمهم، يا راحم المساكين ويا ناصر المستضعفين والمظلومين. اللهم احفظهم بحفظك وحوزتك، اللهم احفظهم بحفظك، يسر لهم لليسرى وجنبهم العسرى. اللهم داوي مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم وداوي مرضاهم وتقبل موتاهم بالشهادة. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم وحد صفوفهم. اللهم سدد رميهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين ومن عاونهم من النصارى والمنaafiqiin. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم أرسل عليهم جنودك ولا يعلم جنودك إلا أنت. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الكافرين. اللهم سلط عليهم الجوع والوباء ما لم تسلط على أحد من العالمين. اللهم احسهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم دمر كيانهم ودولتهم واجعلهم هم وأموالهم غنيمة للإسلام والمسلمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم صل على محمد وأقم الصلاة.